Hadalkan waa mid khatartiisa wata. Ninkan madaxdaasa waa loo sacbinayaa, waxaase khatara inay ka dhalato cuqubo Ilaahay. Muuqaallo aad u yaab badan ayaa daawan doontaan oo ku saabsan Hargeysa. Maxaad ka filaysaa dadka shacabka ah iyo weliba kuwa aan waxba garanaynin haddii sidan uu hadlayo mid ka mid ah madaxdooda? Ila daawo muuqaaladan. Waxaase sidoo kale arrimahan iyo arrimo kale oo ay ku kaceen shakhsiyaadkan ka hadlaya wadaaddo waaweyn oo Soomaaliyeed. Dhammaantiina oo muuqaalka leegta saara, siina sheergareeya. Rabbi subxaanah wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Hargeysa, mid ka mid ah madaxda Somaliland ayaa kulan baroor diiq ah wuxuu ka sheegayaa hadal la yaab leh. Kulanka wuxuu ahaa mid tacsi ah, laakiin ninkan gafkiisa waa mid aad u badan, mana aha hal mar iyo laba mar. Waxaan idiin soo gudbinayaa gafaf hore uu geystay iyo weliba gafafkaasi qaababka uu u dhigay, ayadoona dadka ay ka aamusan yihiin. Coldoon oo ah weriye Soomaaliyeed muddo ayuu xidhan yahay, waxaana lagu waayay dembi, ayadoona maxkamadda ay amartay in la sii daayo. Kuwa aflagaadeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diintana wax ka sheegay, ayaa lagu sii deynayaa cafis. Laakiin waxaaba ka sii daran hadda kuwa madaxda sheeganaya midkood oo lagu magacaabo Indho Indho, oo aad moodid in hawada sare uu ku jiro, ayaa wuxuu ka hadlayaa arrimo aad u yaab badan oo qaarkiin hore aad u arkanina, mana aha markii ugu horaysay. Bal muuqaaladan soo socda ila daabo, aragtidaadasa qaybta hoose ee fariimaha nagu reeb. Waase muhiim dhammaanteen inaan difaacnaa diinta, islamarkaana aan naqdinaa cid walba oo ku jeejeesaysa diinta Islaamka. Waana in loo sheegaa jannada inay u baahan tahay shaqo. Qofka jannada gelayana waa inuu u shaqaystaa jannada. Ilaahay ayaase og qof walba markuu dhinto kadib halka uu aadayo. Indho Indho iyo kuwa lamidka ah ma ogaan karaan. Culummo Soomaaliyeed ayaa dhowr mar waxay naqdisay hadallo ka soo yeeray ninkan, laakiin marba marka ka dambaysa wuu sii taraarax tegayaa. Waxaase moodaysaa inuusan ogeyn waxa uu ku hadlayo xilliyada hadallada uu jeedinayo.
Madaxweynihii aynu maanta xusayno kolley jannadiibuu jiifa anuu ragga ugu tegayaanahay. Wuu i waraysanaya, war badanna waan siinaya. Madaxda faraha badan ee halka fadhida ee ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, tiri markii aynu Boorama ka nimi bay ahayd 25kii inay kasta kala geeyey baan ka mid ahaa. Madaxweynihii aynu maanta xusayno kolley jannadiibuu jiifa anuu ragga ugu tegayaanahay. Wuu i waraysanaya, war badanna waan siinaya. Intaa markan ka baxo, Cabdilaahi Maxamed Ducaalaan ka halqabsanaya xafladihii hore safarada ku maqnaa history Somaliland iyo madaxweynaha u dhimani. Mar hadduu fadhiyo oo uu fadhiyo Cabdilaahi Darawal oo uu fadhiyo Saleeba.
Adigu waxaad tahay guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland. Maadaamaad guddi-hoosaadka arrimaha dibadda aad guddoomiye u tahay, guddidaadu maxay ugu abaalgudaysaa xildhibaanka qadiyadda Somaliland horgeeyey baarlamaankiisa?
Inan cas oo qurux badan oo London joogta ayaanu ugu abaalgudaynaa oo af Ingiriisiga garanaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu dhammaantood wada abaalgudno, laakiin innaga waxay noogu qaalisan in aynu u bixinno abaalgudka waa hablaha iyo fardaha. Maanta farda gaadhsiin mayne, inanba inan London joogtaynu siinana. Aad baad umahadsan.
Oo inantuma Soomaaliyeed baa mise?
Inan Soomaaliyeed oo weliba reer Somaliland baanu siinana oo reer Hargeysa ah. Waar iga hoo baalka meeshu dee waa malcaamad. Waar iga hoo baalka meeshu dee waa malcaamad.
Arrin bulshadeenna dad ka midii ay ku hadlaan, lagana yaabo dad mas-uuliyiina mararka qaarkood afkooda inay ka soo baxdo oo culayskeeda iyo halisteedaba leh marka miisaanka shareecada la saaro, laakiin laga yaabo inaynaan dareenkeeda lahayn. Arrintaasi waa maxay? Goobaha qur-aanka lagu barto hadda madarasad baa la yidhaahdaa, berigi hore malcaamad baa la odhan jiray, weli malcaamaddiina waa lasii isticmaalaa. Dadka qaarkood baa waxay si sahlan u yidhaahdaan Meeshu waa jaamacad ama malcaamad baad moodaysa? Meeshu waa golihii guurtida ama golihii wakiilada, meesha ma malcaamad baad moodaysa? Macnaheedu waa maxay? Malcaamaddu waa wax liito hooseeya. Jaamacaddana qur-aanka lagu baranahayna sayniskiiyo xisaabta lagu dhiganayo ayaa malcaamadda ka sarraysa oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Golayaashan siyaasiyiintu ay isugu imanayaan ayaa malcaamadda ka derajo sarraysa. Hadal halisa weeye. Dhinac kale haddii laga eegana wuxuu noqon karaa hadal xambaarsan jees jees lagu jees jeesayo malcaamadda. Malcaamadda maxaa yaalla? Malcaamaddu dhulka Ilaahay meelaha u khayrka badan bay ka mid tahay. Waxaa lagu hayaana wixii u khayrka badnaa, dadka joogaana waa dadkii u khayrka badnaa. Ilaahay kalaamkiisii oo hadalkiisii baa lagu baranaya, kalaamu rabbi alcaalamiin, afdal lkalaam wa asdaqu lkalaam wa axsanu lkalaam wa khayru lkalaam. Maxaad hoos ugu eegtay markaa malcaamadda ee mansiladeeda iyo darajadeeda ay leedahay aada u gaadhsiin weyday, oo meelo laga yaabo shar iyo fasaad inuu ka jiro aada uga sarraysiinaysaa? Malcaamadda wixii ugu khayr badnaa baa lagu baranaya, dadka baranaya kuwa barayaana waa kuwa ugu khayrka badnaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waxa idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara. Adna meelaha kale inay ka khayr badan yihiin baad u haysatay oo ay ka sharaf badan yihiin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma nazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka meel fadhiista ee kitaabka Ilaahay akhriyaya, kitaabka Ilaahay akhrinaya, dhexdooda isbaraya, subcinaya, saddex jaa-isadood oo abaalmarinood ayuu Ilaahay ku abaalmariya. Laa jaamacad baan saddexdaa lagu helin, walaa golo guurti baan lagu helin, walaa mid wakiilaan lagu helin, walaa suuq iyo meel kalean lagu helin. Waa maxay saddexdaas? Afartaas? Raxmad ayaa daboosha, deganaansho, sakiina, deganaansho ayaa xagga Ilaahay uga yimaada, malaa'igtaa hareeraysa, Ilaahay baa xusa odhaa baleeg addoomaha iga wanaagsan oo malaa'igta u ammaana. Xaggee laga helaya afartaa jaa-isadood? Meel qur-aanka Ilaahay lagu akrinayo, lagu baranayo, meelaan ahayn lagu heli maayo. Masaajid ha noqotee ama darsad ha noqotee. Fattaqu llah ya cibaad Allah, digtoonaada, hadalkiina miisaama inta aydaan odhan. Haddaydaan aqoon u lahayna culimada weydiiya, Ilaahay diintiisana ha liidina.
Meeshu dee waa malcaamad, waar iga hoo baalka. Meeshu dee waa malcaamad, waar iga hoo baalka. Meeshu dee waa malcaamad. Mudanayaal, waxaa ka war haysaan ayaamahan dambe ama bishan ugu dambaysay dowladdii aynu dadka isugu dhoweyn ee aynu deriska ahayn ee ay wax badan ina dhex mareen inay gudaheedii isqabsatay. Arrimaha dibadday ka mid tahay. Maxaad tiri? Bad ina gelin maaye, waxa weeyaan guddoomiye, arrin marxalad jirta weeyaan, waa laga hadlaya yaa. Dee hoo hadda dee haddabaan iska daaye guddoomiye, haddaad waar iga hoo baalka. Meeshu dee waa malcaamad, waar iga hoo baalka. Meeshu dee waa malcaamad. Mudanayaal, waxaa ka war haysaan ayaamahan dambe ama bishan ugu dambaysay dowladdii aynu dadka isugu dhoweyn ee aynu deriska ahayn ee ay wax badan ina dhex mareen Inay gudaheedii isqabsatay arrimaha dibadday ka mid tahay. Maxaa tiri? Bad ina gelin maaye. Waxa weeyaan, guddoomiye, arrin marxalad jirta weeyaan, waa laga hadlaya ya. Dee hoo hadda dee haddabaan iska daaye, guddoomiye, haddaad